Nabad iyo nolol xaaraan xaaraan dhashay baa ka buuxda, khaniisiin, gaalo, kufaar, munaafiqiin, laba wajiilayaal yaa doolarkii dalka dibadda ku cuna, ummaddiina ku dhibay. Haddii Ilahay ku idmaayo, intaas fahma. Haddii Ilahay ku idmaayo, anu beesha Mareexaan baan la hadlaya oo ku waalatay nabad iyo nolol. Farmaajo hadduu xataa xukunka ka tago, ma nabad iyo nolol baad ahaanaysaan? I'm sure in ahaanaynin. Nabad iyo nolol Qur'aan maaha, sunnana maaha, diinna ma aha. Tawxiidka qabsada, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Anigu kuma dhihin Mareexaan keliya taageera dowladda. Waxaan ku yidhi dadka ku waashay, waan ku yidhi nabad iyo nolol oo mooday Mareexaan iyo nabad iyo nolol inay isleeyihiin, kala fahma. Dadka ku shaqaysta nabad iyo nolol qaarkood waa gaalo, wallaahi gaalo kiristaan oo taageeraysaan arka oo Soomaaliya, khaniisiin, qurba joog, kalaab iyo daroogo cunahaya, kirishbey ahoo isagoon haamaansan subaxii haah dhihin ummadda Ilaahay dhibayo, caayahaya. Maxaad u taageertaan waxaan kirishbeeyada? Miyaa siyaasi idiin ah? Bal keena dad aqoon-yahana ah. Car nabad iyo nololay keena nin dugsi sare ka soo baxay aqoon-yahana keena. Kirishbeeyo, kirishbeeyo ayaad ummadda maaragtay hor keenaysaan oo isu faanfaaninaysaan oo hareeraha ka gelaysaan oo u shargaraynaysaan. Kirishbeey, kirishbooy, dalka oo dhan ma kirishbey baa idin hoggaaminaya? Afhayaankiinnu waa kirishbooy qormuuna urahayo madax buran. War waxaa nabad iyo nolol nabadna maaha, nololna maaha, waa geeri iyo argagax weeye. Waxaana waa geeri iyo argagax weeye. Yaa deqbi baa wiil Mareexaan wuxuu ku leeyahay weligay mara. War nabad iyo nolol Farmaajo hadduu ka tago, xaggee aadaysaan Mareexaano? Bal ii sheega. Waxaan dantiinna ka raacda Mareexaanow, beera qota, ceelal qota, isbitaalla dhista, aayar maaragtay ubadkiinna badbaadsada, shaqaysta. Waxaan qurunkaa ka taga oo waxay yihiinna aynaan aqoon, waxay yihiin inaan aqoon. Dad baa lacag lagu siiyaa, lagu dharjiyaa. Waxaan qurunkaa ka hara oo dantiina raacda haddii Ilahay gudmaayo. Ilaahay, wallaahi billaahi, wallaahi billaahi baana been idiin sheegayn. Aniga waxaan u hadlaa lilaahi baan u hadlaa, laakiin hadda waxaa ii muuqata munaafiqad badan baa ii muuqata. Waxaa weeye nabad iyo nolol xaaraan xaaraan bay isku taageeraan, xaqana iskuma taageeraan. Khamrada, zinada, dhalaynimada, sharmudnimada, gaalnimada, intaasay isku taageeraan, diinna iskuma taageeraan. Waxaana kuu caddaynaysa afhayeenkoodu waa kirishbay huure leh oo dadka caaya oo muslimka dhiba oo aqoon-yahanka dhiba oo aan xishoonin. Afhayeenkooda urahaya oo ay u sacaabatumaan ood garanaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Annagu waxaan matalnaa shacabka miskiinka ah baan matalaynaa insha Allahu tacala. Shacabka miskiinka oo dayacan baan matalaynaa insha Allahu tacaala. Inta liidatane Soomaali ma hogaamin doonaan insha Allahu tacaala. Inta liidata oo uraysa magaca annaga kuma hadli doonaan, siyaasi nooma noqon doonaan, muxallil siyaasi arrimaha annaga kama hadli doonaan. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaacu, yiri Nabi sal alay wasalam. Dadaan u qalmin haddii talada ummadda ay qabtaan, saacadda qiyaamaha sug biri Nabi sal alay wasalam. Waa nabigana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sorry, waa 2 a.m., safar baan ahaa, haddanaan istaagay. Ohioan kusii dhawa, Columbus baan kusii dhaway haddeertaan. Marka intaanaan subaxii insha Allah isu imaan baan intaa inkaga tagaya. Barnaamijkaana waa wadahaya. Nabad iyo nolol khayr beesho weeye. Ka hara Soomaaliyey, ka hara Mareexaanow. Wax khaniisiina isugu soo haray oo liitayaala oo urahaya oo qurmuun oo nafta alla ka qaada isugu haray. Haddii Ilahay ku idmaayo, dantiina raacda haddii Ilahay ku idmaayo. Ya maanta Mareexaan maxaa ku tusay? Mareexaan aan waxba kama sheegin. Mareexaan waa la teliyay haddii Ilahay ku idmaayo. Mareexaan waxba kama sheegin walaalayaal. Waa la taliyey keliya. Waxaan idhi Mareexaanow dantiina raacdaan idhi haddii Ilahay ku idmaayo. Nabad iyo nolol millions baa lagu cunaa magaceeda, billions qurbaha lagu cunaa. Kirishbeeyaa ku taajiray, habraa ku taajiray, kirishbeeyaa ku taajiray, dadka ku caaya, ku dhiba, ku rafaadsha, laba wajiilayaala, munaafiqiina, sirta inka qaada, warka idinkeena idinka bog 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 bog. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol maane. Orda dantiina raacda, carruurtiina gaajaysan oo rafaadsan oo agoomihiina waxtara oo dadkiina waxtara oo ceelashiina qoto oo baraagiina qoto oo isbitaala dhisto oo jaamacada dhisto oo balliyadiina ayar maaragtay ayar hagaagsida haddii Ilahay ku idmaayo.
Casharkii insha Allah waa soo socdaa, beritu imaanaya insha Allahu tacaala. Casharkii iyo talooyin ku saabsan nabad iyo nolol. Nafna idinma hayso, nololna idinma hayso, ee dantiina ka raacda. Waxaan khaniisiinta oo laba wajiilayaalka oo tuugta ah oo sirta idinka qaado oo idinka gurbiyo oo sirtiinna iyo saaqiinnaba gaarsiiya haddii Ilahay kudma, meel aan ogahay gaarsiiya haddii Ilahay kudmaayo. War waxaan ka hara haddii Ilahay kudmaayo, haddaad naf leedihin, haddii Ilahay kudmaayo, dantiina raacda talow, dantiina raacna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Udig, udig cashiiradaada dhow, qaraabadaada dhow udig haddii Ilahay kudmaayo. Islaamaha durbaanaha durbaanka u garaaca khaniisiinta waa aqaanaa, ka hara khaniisiinta haddii Ilahay kudmaayo. Oromada waa walaalaha iyo Oromo, laakiin dadka sheegta haddii Ilahay kudmaayo marna Soomaali, marna Booran, marna Uraago, marna Oromo, waad garanaysaan haddii Ilahay kudmaayo. Maalinba qabiil sheeganaya, afkanagana bartay. Nabad iyo nolol xaraan xaaraan dhashay baa ka buuxda, khaniisiin, gaalo, kufaar, munaafiqiin, laba wajiilayaal yaa doolarkii dalka dibadda ku cuna, ummaddiina ku dhibay haddii Ilahay ku idmaayo. Intaas fahma haddii Ilahay ku idmaayo. Anu beesha Marxaan baan la hadlaya oo ku waalatay nabad iyo nolol. Farmaajo hadduu xataa xukunka ka tago, ma nabad iyo nolol baad ahaanaysaan? I'm sure in ahaanaynin. Nabad iyo nolol Qur'aan maaha, sunnana maaha, diinna ma aha. Tawxiidka qabsada: laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Anigu kuma dhihin Mareexaan keliya taageera dowladda. Waxaan ku yidhi dadka ku waashay, waan ku yidhi nabad iyo nolol oo mooday Mareexaan iyo nabad iyo nolol inay isleeyihiin, kala fahma. Dadka ku shaqaysta nabad iyo nolol qaarkood waa gaalo, wallaahi gaalo kiristaan oo taageeraysaan arka oo Soomaaliya, khaniisiin qurba joog kalaab iyo daroogo cunahaya, kirishbey ahoo isagoon haamaansan subaxii haah dhihin ummadda Ilaahay dhibayo caayahaya. Maxaad u taageertaan waxaan kirishbeeyada? Miyaa siyaasi idiin ah? Bal keena dad aqoon-yahana ah. Car nabad iyo nololay keena nin dugsi sare ka soo baxay aqoon-yahana keena. Kirishbeeyo, kirishbeeyo ayaad ummadda maaragtay hor keenaysaan oo isu faanfaaninaysaan oo hareeraha ka gelaysaan oo u shargaraynaysaan. Kirishbeey, kirishbooy, dalkoo dhan ma kirishbey baa idin hoggaaminaya? Afhayaankiinnu waa kirishbey qormuuna urahayo madax buran. War waxaa nabad iyo nolol nabadna maaha, nololna maaha, waa geeri iyo argagax weeye. Waxaana waa geeri iyo argagax weeye. Yaa deqbi baa wiil Farxaana wuxuu ku leeyahay weligay mara. War nabad iyo nolol Farmaajo hadduu ka tago, xaggee aadaysaan Mareexaano? Bal ii sheega. Waxaan dantiinna ka raacda Mareexaanow, beera qota, ceelal qota, isbitaalla dhista, aayar maaragtay ubadkiinna badbaadsada, shaqaysta. Waxaan qurunkaa ka taga oo waxay yihiinna aynaan aqoon, waxay yihiin inaan aqoon. Dad baa lacag lagu siiyaa, lagu dharjiyaa. Waxaan qurunkaa ka hara oo dantiina raacda haddii Ilahay kudmaayo. Ilaahay, wallaahi billaahi, wallaahi billaahi baana been idiin sheegayn. Aniga waxaan u hadlaa lilaahi baan u hadlaa, laakiin hadda waxaa ii muuqata munaafiqad badan baa ii muuqata. Waxaa weeye nabad iyo nolol xaaraan xaaraan bay isku taageeraan, xaqana iskuma taageeraan. Khamrada, zinada, dhalaynimada, sharmudnimada, gaalnimada, intaasay isku taageeraan, diinna iskuma taageeraan. Waxaana kuu caddaynaysaa afhayeenkoodu waa kirishbay huure leh oo dadka caaya oo muslimka dhiba oo aqoon-yahanka dhiba oo aan xishoonin. Afhayeenkooda urahaya oo ay u sacabatuban ood garanaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Annagu waxaan matalnaa shacabka miskiinka ah baan matalaynaa insha Allahu tacala. Shacabka miskiinka oo dayacan baan matalaynaa insha Allahu tacaala. Inta liidatane Soomaali ma hoggaamin doonaan insha Allahu tacaala. Inta liidata oo uraysa magaca annaga kuma hadli doonaan, siyaasi nooma noqon doonaan, muxallil siyaasi arrimaha annaga kama hadli doonaan. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaacu, yiri Nabi sal alay wasalam. Dadaan u qalmin haddii talada ummadda ay qabtaan, saacadda qiyaamaha sug biri Nabi sal alay wasalam. Waa nabigana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sorry, waa 2 a.m., safar baan ahaa, haddanaan istaagay. Ohio kusii dhawa, Columbus baan kusii dhaway haddeertaan.
Marka intaanaan subaxii insha Allah isu imaaman intaa inkaga tagaya barnaamijkaana waa wadahaya. Nabad iyo nolol khayr beesho weeye. Ka hara Soomaaliyey, ka hara Mareexaanow. Wax khaniisiina isugu soo haray oo liitayaala oo urahaya oo qurmuun oo nafta alla ka qaada isugu haray. Haddii Ilaahay ku idmaayo, dantiina raacda haddii Ilaahay ku idmaayo. Ya maanta Mareexaan maxaa ku tusay? Mareexaan aan waxba kama sheegin. Mareexaan waa la teliyay haddii Ilaahay ku idmaayo. Mareexaan waxba kama sheegin, walaalayaal. Waa la taliyey keliya. Waxaan idhi Mareexaanow dantiina raacdaan idhi haddii Ilaahay ku idmaayo. Nabad iyo nolol millions baa lagu cunaa magaceeda, billions qurbaha lagu cunaa. Kirishbeeyaa ku taajiray, habraa ku taajiray, kirishbeeyaa ku taajiray, dadka ku caaya, ku dhiba, ku rafaadsha, laba wajiilayaala, munaafiqiina, sirta inka qaada, warka idinka hela idinka. Bog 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 bog. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol maane. Orda dantiina raacda, carruurtiina gaajaysan oo rafaadsan oo agoomihiina waxtara oo dadkiina waxtara oo ceelashii noqoto oo baraagii noqoto oo isbitaala dhisto oo jaamacada dhisto oo balliyadiina ayr maaragtay ayr hagaagsida haddii Ilaahay ku idmaayo. Casharkii insha Allah waa soo socdaa, beritu imaanaya insha Allahu tacaala. Casharkii iyo talooyin ku saabsan nabad iyo nolol. Nafna idinma hayso, nololna idinma hayso, ee dantiina ka raacda. Waxaan khaniisiinta oo laba wajiilayaalka oo tuugta ah oo sirta inka qaado oo idinka gurbiyo oo sirtiinna iyo saaqiinnaba gaarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo, meel aan ogahay gaarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaan ka hara haddii Ilahay ku idmaayo, haddaad naf leedihin, haddii Ilahay ku idmaayo, dantiina raacda. Talow dantiina raacna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Udig, udig cashiiradaada dhow, qaraabadaada dhow udig haddii Ilahay ku idmaayo. Islaamaha durbaanaha durbaanka u garaaca khaniisiinta waa aqaanaa. Ka hara khaniisiinta haddii Ilahay ku idmaayo. Oromada waa walaalaha iyo Oromo, laakiin dadka sheegta haddii Ilahay ku idmaayo marna Soomaali, marna Booran, marna Uraago, marna Oromo, waad garanaysaan haddii Ilahay ku idmaayo. Maalinba qabiil sheeganaya afkanagana bartay. Nabad iyo nolol xaraan xaaraan dhashay baa ka buuxda, khaniisiin, gaalo, kufaar, munaafiqiin, laba wajiilayaal yaa doolarkii dalka dibadda ku cuna, ummaddiina ku dhibay haddii Ilahay ku idmaayo. Intaas fahma haddii Ilahay ku idmaayo. Anu beesha Mareexaan baan la hadlaya oo ku waalatay nabad iyo nolol. Farmaajo hadduu hadda xukunka ka tago, ma nabad iyo nolol baad ahaanaysaan? I'm sure in ahaanaynin. Nabad iyo nolol Qur'aan maaha, sunnana maaha, diinna ma aha. Tawxiidka qabsada, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Anigu kuma dhihin Mareexaan keliya taageera dowladda. Waxaan ku yidhi dadka ku waashay, waan ku yidhi nabad iyo nolol oo mooday Mareexaan iyo nabad iyo nolol inay isleeyihiin, kala fahma. Dadka ku shaqaysta nabad iyo nolol qaarkood waa gaalo, wallaahi gaalo kiristaan oo taageeraysaan arka oo Soomaaliya, khaniisiin, qurba joog kalaab iyo daroogo cunahaya, kirishbey ahoo isagoon haamaansan subaxii haah dhihin ummadda Ilaahay dhibayo caayahaya. Maxaad u taageertaan waxaan kirishbeeyada? Miyaa siyaasi idiin ah? Bal keena dad aqoon-yahano ah. Car nabad iyo nololay keena nin dugsi sare ka soo baxay aqoon-yahana keena. Kirishbeeyo, kirishbeeyo ayaad ummadda maaragtay hor keenaysaan oo isu faanfaaninaysaan oo hareeraha ka gelaysaan oo u shargaraynaysaan. Kirishbeey, kirishbooy, dalkoo dhan ma kirishbey baa idin hoggaaminaya? Afhayaankiinnu waa kirishbey qormuuna urahayo madax buran. War waxaa nabad iyo nolol nabadna maaha, nololna maaha, waa geeri iyo argagax weeye. Waxaana waa geeri iyo argagax weeye. Yaa deqbi deqbi baa wiil Farxaana wuxuu ku leeyahay weligay mara. War nabad iyo nolol Farmaajo hadduu ka tago xaggee aadaysaan Mareexaano? Bal ii sheega. Waxaan dantiinna ka raacda Mareexaanow, beera qota, ceelal qota, isbitaalla dhista, aayar maaragtay ubadkiinna badbaadsada, shaqaysta. Waxaan qurunka ka taga oo waxay yihiinna aynaan aqoon, waxay yihiin inaan aqoon. Dad baa lacag lagu siiyaa, lagu dharjiyaa. Waxaan qurunkaa ka hara oo dantiina raacda haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay, wallaahi billaahi, wallaahi billaahi baana been idiin sheegayn.
Aniga waxaan u hadlaa lilaahi baan u hadlaa, laakiin hadda waxaa ii muuqata munaafaqad badan baa ii muuqata. Waxaa weeye Nabad iyo Nolol xaaraan xaaraan bay isku taageeraan, xaqana iskuma taageeraan. Khamrada, zinada, dhalaynimada, sharmudnimada, gaalnimada, intaasay isku taageeraan, diinna iskuma taageeraan. Waxaana kuu caddaynaysaa afhayeenkoodu waa kirishbay huure leh oo dadka caaya oo muslimka dhiba oo aqoon-yahanka dhiba oo aan xishoonin. Afhayeenkooda urahaya oo ay u sacabatuban ood garanaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Annagu waxaan matalnaa shacabka miskiinka ah baan matalaynaa, insha Allahu tacala. Shacabka miskiinka oo dayacan baan matalaynaa, insha Allahu tacaala. Inta liidatane Soomaali ma hogaamin doonaan, insha Allahu tacaala. Inta liidata oo uraysa magaca annaga kuma hadli doonaan, siyaasi nooma noqon doonaan, muxallil siyaasi arrimaha annaga kama hadli doonaan. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaacu, yiri Nabi sal alay wasalam. Dadaan u qalmin haddii talada ummadda ay qabtaan, saacadda qiyaamaha sug biri Nabi sal alay wasalam. Waa nabigana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sorry, waa 2 a.m., safar baan ahaa, haddeeraan istaagay. Ohioan kusii dhawa, Columbus baan kusii dhaway haddeertaan. Marka intaanaan subaxii insha Allah isu imaaman intaa inkaga tagaya barnaamijkaana waa wadahaya. Nabad iyo Nolol khayr beesho weeye. Ka hara Soomaaliyey, ka hara Mareexaanow. Wax khaniisiina isugu soo haray oo liitayaala oo urahaya oo qurmuun oo nafta alla ka qaada isugu haray haddii Ilahay ku idmaayo. Dantiina raacda haddii Ilahay ku idmaayo. Ya maanta Mareexaan maxaa ku tusay? Mareexaan aan waxba kama sheegin. Mareexaan waa la teliyay haddii Ilahay ku idmaayo. Mareexaan waxba kama sheegin, walaalayaal. Waa la taliyey keliya. Waxaa idhi Mareexaanow dantiina raacdaan idhi haddii Ilahay ku idmaayo. Nabad iyo Nolol millions baa lagu cunaa magaceeda, billions qurbaha lagu cunaa. Kirishbeeyaa ku taajiray, habraa ku taajiray, kirishbeeyaa ku taajiray, dadka ku caaya, ku dhiba, ku rafaadsha, laba wajiilayaala, munaafiqiina, sirta inka qaada, warka idinka hela idinka. Bog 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 bog. Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol maane. Orda dantiina raacda, carruurtiina gaajaysan oo rafaadsan oo agoomihiina waxtara oo dadkiina waxtara oo ceelashii noqoto oo baraagii noqoto oo isbitaala dhisto oo jaamacada dhisto oo balliyadiina ayr maaragtay ayr hagaagsida haddii Ilahay ku idmaayo. Casharkii insha Allah waa soo socdaa, beritu imaanaya insha Allahu taala. Casharkii iyo talooyin ku saabsan Nabad iyo Nolol. Nafna idinma hayso, nololna idinma hayso, ee dantiina ka raacda. Waxaan khaniisiinta oo laba wajiilayaalka oo tuugta ah oo sirta idinka qaado oo idinka gurbiyo oo sirtiinna iyo saaqiinnaba gaarsiiya haddii Ilahay kudma, meel aan ogahay gaarsiiya haddii Ilahay kudmaayo. War waxaan ka hara haddii Ilahay kudmaayo, haddaad naf leedihin, haddii Ilahay kudmaayo. Dantiina raacda, talow dantiina raacna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Udig, udig cashiiradaada dhow, qaraabadaada dhow udig haddii Ilahay kudmaayo. Islaamaha durbaanaha durbaanka u garaaca khaniisiinta waa aqaanaa. Ka hara khaniisiinta haddii Ilahay kudmaayo. Oromada waa walaalaha iyo Oromo, laakiin dadka sheegta haddii Ilahay kudmaayo marna Soomaali, marna Booran, marna Uraago, marna Oromo, waad garanaysaan haddii Ilahay kudmaayo. Maalinba qabiil sheeganaya, afkanagana bartay. Nabad iyo Nolol xaraan xaaraan dhashay baa ka buuxda, khaniisiin, gaalo, kufaar, munaafiqiin, laba wajiilayaal yaa doolarkii dalka dibadda ku cuna, ummaddiina ku dhibay haddii Ilahay ku idmaayo. Intaas fahma haddii Ilahay ku idmaayo. Anu beesha Mareexaan baan la hadlaya oo ku waalatay Nabad iyo Nolol. Farmaajo hadduu xataa xukunka ka tago, ma Nabad iyo Nolol baad ahaanaysaan? I'm sure in ahaanaynin. Nabad iyo Nolol Qur'aan maaha, sunnana maaha, diinna ma aha. Tawxiidka qabsada, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Anigu kuma dhihin Mareexaan keliyaa taageera dowladda. Waxaan ku yidhi dadka ku waashay baan ku yidhi Nabad iyo Nolol oo mooday Mareexaan iyo Nabad iyo Nolol inay isleeyihiin kala fahma. Dadka ku shaqaysta Nabad iyo Nolol qaarkood waa gaalo, wallaahi gaalo kiristaan oo taageeraysaan arka oo Soomaaliya, khaniisiin, qurba joog kalaab iyo daroogo cunahaya, kirishbey ahoo isagoon haamaansan subaxii haah dhihin ummadda Ilaahay dhibayo caayahaya. Maxaad u taageertaan waxaan kirishbeeyada? Miyaa siyaasi idiin ah? Bal keena dad aqoon-yahana ah. Car Nabad iyo Nololay keena nin dugsi sare ka soo baxay aqoon-yahana keena. Kirishbeeyo, kirishbeeyo ayaad ummadda maaragtay hor keenaysaan oo isu fanfaarinaysaan oo hareeraha ka gelaysaan oo u shargaraynaysaan.
Kirishbey, kirishboy dalkoo dhan ma kirishbey baa idin hogaaminaya? Afhayaankiina waa kirishboy qormuuna urahayo madax buran. War waxaa nabad iyo nolol, nabadna maa, nololna maa, waa geeri iyo argagax weeye. Waxaana waa geeri iyo argagax weeye. Yaa deeqbi baa wiil Farxaane wuxuu ku leeyahay weligay mara. War nabad iyo nolol Farmaajo hadduu ka tago, xaggee aadaysaan Mareexaano? Bal ii sheega. Waxaan dantiinna ka raacda Mareexaanow, beera qota, ceelal qota, isbitaalla dhista, aayar maaragtay, ubadkiinna badbaadsada, shaqaysta. Waxaan qurunkaa ka taga oo waxay yihiinna aynaan aqoon, waxay yihiin inaan aqoon. Dad baa lacag lagu siiyaa, lagu dharjiyaa. Waxaan qurunkaa ka hara oo dantiina raacda haddii Ilahay kudbaayo. Ilaahay, wallaahi billaahi, wallaahi billaahi baana been idiin sheegayn. Aniga waxaan u hadlaa lilaahi baan u hadlaa, laakiin hadda waxaa ii muuqata munaafaqad badan baa ii muuqata. Waxaa weeye nabad iyo nolol xaaraan xaaraan bay isku taageeraan, xaqana iskuma taageeraan. Khamrada, zinada, dhalaynimada, sharmudnimada, gaalnimada, intaasay isku taageeraan, diinna iskuma taageeraan. Waxaana kuu caddaynaysa afhayeenkoodu waa kirishbay huure leh oo dadka caaya oo muslimka dhiba oo aqoon-yahanka dhiba oo aan xishoonin. Afhayeenkooda urahaya oo ay u sacabatuban ood garanaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Annagu waxaan matalanaa shacabka miskiinka ah baan matalaynaa insha Allahu tacala. Shacabka miskiinka oo dayacan baan matalaynaa insha Allahu tacaala. Inta liidatane Soomaali ma hogaamin doonaan insha Allahu tacaala. Inta liidata oo uraysa magaca annaga kuma hadli doonaan, siyaasi nooma noqon doonaan, muxallil siyaasi arrimaha annaga kama hadli doonaan. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaacu, yiri Nabi sal alay wasalam. Dadaan u qalmin haddii talada ummadda ay qabtaan, saacadda qiyaamaha sug biri Nabi sal alay wasalam. Waa nabigana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sorry, waa 2 a.m., safar baan ahaa, haddanaan istaagay. Ohio kusii dhawa, Columbus baan kusii dhaway haddeertaan. Marka intaanaan subaxii insha Allah isu imaan baan intaa inkaga tagaya. Barnaamijkaana waa wadahaya. Nabad iyo nolol khayr beesho weeye. Ka hara Soomaaliyey, ka hara Mareexaanow. Wax khaniisiina isugu soo haray oo liitayaala oo urahaya oo qurmuun oo nafta alla ka qaadaya isugu haray haddii Ilahay ku idmaayo. Dantiina raacda haddii Ilahay ku idmaayo. Ya maanta Mareexaan maxaa ku tusay? Mareexaan aan waxba kama sheegin. Mareexaan waa la teliyay haddii Ilahay ku idmaayo. Mareexaan waxba kama sheegin, walaalayaal. Waa la taliyey keliya. Waxaan idhi Mareexaanow dantiina raacdaan idhi haddii Ilahay ku idmaayo. Nabad iyo nolol millions baa lagu cunaa magaceeda, billions qurbaha lagu cunaa. Kirishbeeyaa ku taajiray, habraa ku taajiray, kirishbeeyaa ku taajiray, dadka ku caaya, ku dhiba, ku rafaadsha, laba wajiilayaala, munaafiqiina, sirta inka qaada, warka idinka hela idinka. Bog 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 bog. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol maane. Orda dantiina raacda, carruurtiina gaajaysan oo rafaadsan oo agoomihiina waxtara oo dadkiina waxtara oo ceelashii noqoto oo baraagii noqoto oo isbitaala dhisto oo jaamacada dhisto oo balliyadiina ayr maaragtay ayr hagaagsida haddii Ilahay ku idmaayo. Casharkii insha Allah waa soo socdaa, beritu imaanaya insha Allahu taala. Casharkii iyo talooyin ku saabsan nabad iyo nolol. Nafna idinma hayso, nololna idinma hayso ee dantiina ka raacda. Waxaan khaniisiinta oo laba wajiilayaalka oo tuugta ah oo sirta idinka qaado oo idinka gurbiyo oo sirtiinna iyo saaqiinnaba gaarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo, meel aan ogahay gaarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaan ka hara haddii Ilahay ku idmaayo, haddaad naf leedihin, haddii Ilahay ku idmaayo. Dantiina raacda talow, dantiina raacna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Udig, udig cashiiradaada dhow, qaraabadaada dhow udig haddii Ilahay ku idmaayo. Ana islaamaha durbaanaha durbaanka u garaaca khaniisiinta waa aqaanaa. Ka hara khaniisiinta haddii Ilahay ku idmaayo. Oromada waa walaalaha iyo Oromo, laakiin dadka sheegta haddii Ilahay ku idmaayo marna Soomaali, marna Booran, marna Uraago, marna Oromo, waad garanaysaan haddii Ilahay ku idmaayo. Maalinba qabiil sheeganaya, afkanagana bartay. Nabad iyo nolol xaraan xaaraan dhashay baa ka buuxda, khaniisiin, gaalo, kufaar, munaafiqiin, laba wajiilayaal yaa doolarkii dalka dibadda ku cuna, ummaddiina ku dhibay haddii Ilahay ku idmaayo. Intaas fahma haddii Ilahay ku idmaayo. Anu beesha Mareexaan baan la hadlaya oo ku waalatay nabad iyo nolol. Farmaajo hadduu xataa xukunka ka tago, ma nabad iyo nolol baad ahaanaysaan? I'm sure in ahaanaynin.
Nabad iyo nolol Qur'aan maaha, sunnana maaha, diinna ma aha. Tawxiidka qabsada, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Anigu kuma dhihin Mareexaan kaliyaa taageera dowladda. Waxaan ku yidhi dadka ku waashay, waan ku yidhi nabad iyo nolol oo mooday Mareexaan iyo nabad iyo nolol inay isleeyihiin, kala fahma. Dadka ku shaqaysta nabad iyo nolol qaarkood waa gaalo, wallaahi gaalo kiristaan oo taageeraysaan arka oo Soomaaliya, khaniisiin qurba joog kalaab iyo daroogo cunahaya, kirishbey ahoo isagoon haamaansan subaxii haah dhihin ummadda Ilaahay dhibayo caayahaya. Maxaad u taageertaan waxaan kirishbeeyada? Miyaa siyaasi idiin ah? Bal keena dad aqoon-yahana ah. Car nabad iyo nololay keena nin dugsi sare ka soo baxay aqoon-yahana keena. Kirishbeeyo, kirishbeeyo ayaad ummadda maaragtay hor keenaysaan oo isu faanfaarinaysaan oo hareeraha ka gelaysaan oo u shargaraynaysaan. Kirishbey, kirishbooy, dalkoo dhan ma kirishbey baa idin hoggaaminaya? Afhayaankiinna waa kirishbey qormuuna urahayo madax buran. War waxaa nabad iyo nolol nabadna maa, nololna maa, waa geeri iyo argagax weeye. Waxaana waa geeri iyo argagax weeye. Yaa deqbi deqbi baa wiil Mareexaan wuxuu ku leeyahay weligay mara. War nabad iyo nolol Farmaajo hadduu ka tago, xaggee aadaysaan Mareexaano? Bal ii sheega. Waxaan dantiinna ka raacda Mareexaanow, beera qota, ceelal qota, isbitaalla dhista, aayar maaragtay ubadkiinna badbaadsada, shaqaysta. Waxaan qurunka ka taga oo waxay yihiinna aynaan aqoon, waxay yihiin inaan aqoon. Dad baa lacag lagu siiyaa, lagu dharjiyaa. Waxaan qurunkaa ka hara oo dantiina raacda haddii Ilahay kudbaayo. Ilaahay, wallaahi billaahi, wallaahi billaahi baana been idiin sheegayn. Aniga waxaan u hadlaa lilaahi baan u hadlaa, laakiin hadda waxaa ii muuqata munaafaqad badan baa ii muuqata. Waxaa weeye nabad iyo nolol xaaraan, xaaraan bay isku taageeraan, xaqana iskuma taageeraan. Khamrada, zinada, dhelaynimada, sharmudnimada, gaalnimada, intaasay isku taageeraan, diinna iskuma taageeraan. Waxaana kuu caddaynaysa afhayeenkoodu waa kirishbay huure leh oo dadka caaya oo muslimka dhiba oo aqoon-yahanka dhiba oo aan xishoonin. Afhayeenkooda urahaya oo ay u sacabatuban ood garanaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Annagu waxaan matalanaa shacabka miskiinka ah baan matalaynaa insha Allahu tacala. Shacabka miskiinka oo dayacan baan matalaynaa insha Allahu tacaala. Inta liidatane Soomaali ma hogaamin doonaan insha Allahu tacaala. Inta liidata oo uraysa magaca annaga kuma hadli doonaan, siyaasi nooma noqon doonaan, muxallil siyaasi arrimaha annaga kama hadli doonaan. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaacu, yiri Nabi sal alay wasalam. Dadaan u qalmin haddii talada ummadda ay qabtaan, saacadda qiyaamaha sug biri Nabi sal alay wasalam. Waa nabigana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sorry, waa 2 a.m., safar baan ahaa, haddeeraan istaagay. Ohioan kusii dhawa, Columbus baan kusii dhaway haddeertaan. Marka intaanaan subaxii insha Allah isu imaaman intaa inkaga tagaya barnaamijkaana waa wadahaya. Nabad iyo nolol khayr beesho weeye. Ka hara Soomaaliyey, ka hara Mareexaanow. Wax khaniisiina isugu soo haray oo liitayaala oo urahaya oo qurmuun oo nafta alla ka qaada isugu haray haddii Ilahay ku idmaayo. Dantiina raacda haddii Ilahay ku idmaayo. Ya maanta Mareexaan maxaa ku tusay? Mareexaan aan waxba kama sheegin. Mareexaan waa la teliyay haddii Ilahay ku idmaayo. Mareexaan waxba kama sheegin walaalayaal. Waa la taliyey keliya. Waxaan idhi Mareexaanow dantiina raacdaan idhi haddii Ilahay ku idmaayo. Nabad iyo nolol millions baa lagu cunaa magaceeda, billions qurbaha lagu cunaa. Kirishbeeyaa ku taajiray, habraa ku taajiray, kirishbeeyaa ku taajiray, dadka ku caaya, ku dhiba, ku rafaadsha, laba wajiilayaala munaafiqiina sirta inka qaada, warka idinka hela idinka bog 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 bog. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol maane. Orda dantiina raacda, carruurtiina gaajaysan oo rafaadsan oo agoomihiina waxtara oo dadkiina waxtara oo ceelashiina qoto oo baraagiina qoto oo isbitaala dhista oo jaamacada dhista oo balliyadiina ayr maaragtay ayr hagaagsada haddii Ilahay ku idmaayo. Casharkii insha Allah waa soo socdaa, beritu imaanaya insha Allahu taala. Casharkii iyo talooyin ku saabsan nabad iyo nolol. Nafna idinma hayso, nololna idinma hayso, ee dantiina ka raacda. Waxaan khaniisiinta oo laba wajiilayaalka oo tuugta ah oo sirta inka qaado oo idinka gurbiyo oo sirtiinna iyo saaqiinnaba gaarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo, meel aan ogahay gaarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaan ka hara haddii Ilahay ku idmaayo, haddaad naf leedihin haddii Ilahay ku idmaayo.
Dantiina raacda, talow dantiina raacna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Udig, udig cashiiradaada dhow, qaraabadaada dhow udig haddii Ilahay ku idmaayo. Islaamaha durbaanaha durbaanka u garaaca khaniisiinta waa aqaanaa, ka hara khaniisiinta haddii Ilahay ku idmaayo. Oromada waa walaalaha iyo Oromo, laakiin dadka sheegta haddii Ilahay ku idmaayo marna Soomaali, marna Booran, marna Uraaga, marna Oromo, waad garanaysaan haddii Ilahay ku idmaayo. Maalinba qabiil sheeganaya, afkanagana bartay. Nabad iyo nolol xaraan xaaraan dhashay baa ka buuxda, khaniisiin, gaalo, kufaar, munaafiqiin, laba wajiilayaal yaa doolarkii dalka dibadda ku cuna, ummaddiina ku dhibay haddii Ilahay ku idmaayo. Intaas fahma haddii Ilahay ku idmaayo. Anu beesha Marxaan baan la hadlaya oo ku waalatay nabad iyo nolol. Farmaajo hadduu hadda xukunka ka tago, ma nabad iyo nolol baad ahaanaysaan? I'm sure in ahaanaynin. Nabad iyo nolol Qur'aan maaha, sunnana maaha, diinna ma aha. Tawxiidka qabsada, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Anigu kuma dhihin Mareexaan keliya taageera dowladda. Waxaan ku yidhi dadka ku waashay, waan ku yidhi nabad iyo nolol oo mooday Mareexaan iyo nabad iyo nolol inay isleeyihiin, kala fahma. Dadka ku shaqaysta nabad iyo nolol qaarkood waa gaalo, wallaahi gaalo kiristaan oo taageeraysaan arka oo Soomaaliya, khaniisiin, qurba joog, kalaab iyo daroogo cunahaya, kirishbey ahoo isagoon haamaansan subaxii haah dhihin ummadda Ilaahay dhibayo caayahaya. Maxaad u taageertaan waxaan kirishbeeyada? Miyaa siyaasi idiin ah? Bal keena dad aqoon-yahana ah. Car nabad iyo nololay keena nin dugsi sare ka soo baxay aqoon-yahana keena. Kirishbeeyo, kirishbeeyo ayaad ummadda maaragtay hor keenaysaan oo isu fanfaarinaysaan oo hareeraha ka gelaysaan oo u shargaraynaysaan. Kirishbeey, kirishbooy, dalkoo dhan ma kirishbey baa idin hoggaaminaya? Afhayaankiinu waa kirishbey qurmuuna urahayo madax buran. War waxaa nabad iyo nolol nabadna maaha, nololna maaha, waa geeri iyo argagax weeye. Waxaana waa geeri iyo argagax weeye. Yaa deqbi deqbi baa wiil Farxaana wuxuu ku leeyahay weligay mara. War nabad iyo nolol Farmaajo hadduu ka tago, xaggee aadaysaan Mareexaano? Bal ii sheega. Waxaan dantiinna ka raacda Mareexaanow, beera qota, ceelal qota, isbitaalla dhista, aayar maaragtay ubadkiinna badbaadsada, shaqaysta. Waxaan qurunkaa ka taga oo waxay yihiinna aynaan aqoon, waxay yihiin inaan aqoon. Dad baa lacag lagu siiyaa, lagu dharjiyaa. Waxaan qurunkaa ka hara oo dantiina raacda haddii Ilahay gudbaayo. Ilaahay, wallaahi billaahi, wallaahi billaahi baana been idiin sheegayn. Aniga waxaan u hadlaa lilaahi baan u hadlaa, laakiin hadda waxaa ii muuqata munaafiqad badan baa ii muuqata. Waxaa weeye nabad iyo nolol xaaraan xaaraan bay isku taageeraan, xaqana iskuma taageeraan. Khamrada, zinada, dhalaynimada, sharmudnimada, gaalnimada, intaasay isku taageeraan, diinna iskuma taageeraan. Waxaana kuu caddaynaysa afhayeenkoodu waa kirishbay huure leh oo dadka caaya oo muslimka dhiba oo aqoon-yahanka dhiba oo aan xishoonin. Afhayeenkooda urahaya oo ay u sacaabatuban ood garanaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Annagu waxaan matalnaa shacabka miskiinka ah baan matalaynaa insha Allahu tacala. Shacabka miskiinka oo dayacan baan matalaynaa insha Allahu tacaala. Inta liidatane Soomaali ma hogaamin doonaan insha Allahu tacaala. Inta liidata oo uraysa magaca annaga kuma hadli doonaan, siyaasi nooma noqon doonaan, muxallil siyaasi arrimaha annaga kama hadli doonaan. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaac, yiri Nabi sal alay wasalam. Dadaan u qalmin haddii talada ummadda ay qabtaan, saacadda qiyaamaha sug biri Nabi sal alay wasalam. Waa nabigana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sorry, waa 2 a.m., safar baan ahaa, haddanaan istaagay. Ohioan kusii dhawa, Columbus baan kusii dhawaay haddeertaan. Marka intaanaan subaxii insha Allah isu imaaman intaa inkaga tagaya barnaamijkaana waa wadahaya. Nabad iyo nolol khayr beesho weeye. Ka hara Soomaaliyey, ka hara Mareexaanow. Wax khaniisiina isugu soo haray oo liitayaala oo urahaya oo qurmuun oo nafta alla ka qaada isugu haray haddii Ilahay ku idmaayo. Dantiina raacda haddii Ilahay ku idmaayo. Ya maanta Mareexaan maxaa ku tusay? Mareexaan aan waxba kama sheegin. Mareexaan waa la teliya haddii Ilahay ku idmaayo. Mareexaan waxba kama sheegin, walaalayaal.
Waa la taliyey keliya. Waxaan idhi, Mareexaanow, dantiinna raacdaan idhi haddii Ilahay ku idmaayo. Nabad iyo Nolol millions baa lagu cunaa magaceeda, billions qurbaha lagu cunaa. Kirishbeeyaa ku taajiray, habraa ku taajiray, kirishbeeyaa ku taajiray, dadka ku caaya, ku dhiba, ku rafaadsha, laba wajiilayaala, munaafiqiina, sirta inka qaada, warka idinka hela idinka. Bog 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 bog. Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol maane. Orda, dantiina raacda, carruurtiina gaajaysan oo rafaadsan oo agoomihiina waxtara oo dadkiina waxtara oo ceelashii noqoto oo baraagii noqoto oo isbitaala dhisto oo jaamacada dhisto oo balliyadiina ayr maaragtay ayr hagaagsada haddii Ilahay ku idmaayo. Casharkii insha Allah waa soo socdaa, beritu imaanaya insha Allahu taala. Casharkii iyo talooyin ku saabsan nabad iyo nolol. Nafna idinma hayso, nololna idinma hayso, ee dantiina ka raacda. Waxaan khaniisiinta oo laba wajiilayaalka oo tuugta ah oo sirta idinka qaado oo idinka gurbiyo oo sirtiinna iyo saaqiinnaba gaarsiiya haddii Ilahay kudma, meel aan ogahay gaarsiiya haddii Ilahay kudmaayo. War waxaan ka hara haddii Ilahay kudmaayo, haddaad naf leedihin, haddii Ilahay kudmaayo, dantiina raacda. Talow, dantiina raacna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Udig, udig cashiiradaada dhow, qaraabadaada dhow udig haddii Ilahay kudmaayo. Islaamaha durbaanaha durbaanka u garaaca khaniisiinta waa aqaanaa, ka hara khaniisiinta haddii Ilahay kudmaayo. Oromada waa walaalaha iyo Oromo, laakiin dadka sheegta haddii Ilahay kudmaayo marna Soomaali, marna Booran, marna Uraago, marna Oromo, waad garanaysaan haddii Ilahay kudmaayo. Maalinba qabiil sheeganaya, afkanagana bartay.